Qaabo qabsadaan, awooday saarayaan, go-aanay gaareen. Adiga waxaan kaa lagaa la'yahay inaadan go-aan gaar lagaa la'yahay. Ha ogow inuu cadowgaani mar kasta uuna ku daynaynin, ama nin u saare ama nin ha u saarinin ama bahalkii yaa oynaya. Waxa oynaya waa kuwe? Ma kuwiin baa oynaysa? Inaadan ooyin iga dheer aniga inaad kuwa muysoo dalbanaya. Maxay yihiin waxaan baastirinta ah? Kaadi bal iska xiree. Dhegeysa, ama baryootan ama baryootamin, Daarood mar hore go-aan gaare. Maalintay kow yaa maalintay kow ay soo qaadayeen dagaalka Laascaanood, Daarood dagaalkaas markay soo qaadayeen go-aan bay gaareen in maamul goboleed saddexaad oo iyagu leeyihiin, because waxay haystaan Puntland, waxay haystaan Jubbaland, waxay rabaan Qaatumo, saddex gobol. Maxaa yeelay nimankan kaartada u taala ama baleenka ay dhigteen ay waxay tahay, maadaama ay haddii koonfur la yiraahdana ay degan yihiin nimankaa Majeerteen ay ugu badan yihiin waxa degan halkan, waqooyina Harti ka degan yahay, Hartiga kale inta degan yahay, Daarood intiisa badanna uu Afrikada ku jiro, sida Etoobiya, Kenya uu ku jiro. Baleenkay dhigteena waxay tahay intooda yar ee meesha joogta, intii ugu yara Daarooda Soomaaliya ku beeran, intooda kale waxay jiraan nimankii Ogaadeen, Etoobiya haysata iyo Kenya kala haysata. Nimankaa Mareexaan iyo nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Warsangeli waa in yar. Intaa yarta ah haddii Somaliland qayb la go'do, waxa weeyaan waxay noqonayaan minority ayay Soomaaliya ka noqonayaan. Marka waxay rabaan sayna minority u noqon Soomaalida oo vote markii la galo ay vote-ka ugu badan ay helaan, siday dalka u rule gareeyaan, yaa Soomaali u rule gareeyaan, ayay waxay rabaan wax maamul goboleedyo la yidhaha inay la soo baxaan oo awoodda Soomaali dhexdeeda inay ku yeeshaan. Meesha ay ka dagaa ayagu waxay ka dagaalamayaan 100 sano, 100 sano hadda kadib ah position-kay ku lahaan lahaayeen Soomaali dhexdeeda ayay ka dagaalamayaan. Adiguna Isaaqow Muusad ku waalatay, Muusaa nagu soo diray, Muusaa isaana yeelay, Muusaa halkaan naga baxay, Muusaa na fiiriyey, Muuse maanta muxuu furay, Muuse muxuu yeelay, Muuse Habarawal maxay samaysay, Habarawal xaggee ka baxday, Habarawal ma Habarawal ku waalateen. Daaroodna waxay ka fakerayaan 100 years dalka position-kay ku lahaan lahaayeen ay ka fikirayaan. Idinku saas ma u fakeri kartiin? Ma fakeri kartiin? No, only kuwiin basaa u fakeri karta. Baleenkay dhigteen, dhulkay rabaan, waxay rabaan inay ku qaataan. Waa fahanteen oo malaynayaa taa. Xitaa qof iyo cod haddii xitaa la aado, yah, qof iyo cod xitaa haddii la aado, yah, dee nin saddex gobol leh waa kaa cod badan yahay. Saddex gobol nin leh waa kaa cod badan yahay, because tuulo kasta iyo gobol kasta waxaa la dhigayaa codaa la dhigayaa, wuu kaa cod badanayaa berito. Baleenkay dhiganayaan waa baleen adag weeyaan. Adigu laakiin baleenkaas ma samayn kartid, Isaaqo. Adigii baa isku maqan. Doorashada soo socota maxaan ka yeelnaa? Sidee Habar Awal kusoo gelin? Waa inaan Habar Awal ka ilaalinaa. See Habar Awal kusoo gelin? Baalka yaa xagee Habar Awal ka soo geli kartaa? Waa inaan siyaasadda Habar Awal ka ilaalinaa. Umana socotid xitaa in lagu aqoonsado. Waa at least aad la goodi dadkan. Xitaa ma aha tashigaagu, xitaa ma ku jiro inaad inta dalka nabadayso, xuduudaha qabato, dagaalka lagugu soo qaaday soo afjarto, waxaan calaacala iska daysiin, waxaa ku leeyahay aqoonsi raadsato, dal gooniya noqoto. Baleenkaas dhan ma haysatid taa.
You don't have a plan. Waa iska nooshiin Isaaqo, jaadkaad iska cunaysiin, qamrigaad iska cabaysiin, waa dhammaatay. Habi xitaa kiina fakarayey ee baleenkaas haayey ee aqliga lahaa ee soo jeeday lugahaad ku dhegaysiin. Baleenkiina ma haysiin, kiina soo jeedana lugaha ku dhegaysiin. Waa qabiil hebel. Horta qabiil baa idi dilay Isaaqo, qabiil baa idi dilay, qurun baa idi dilay, ficil baa idi dilay, qashaabiir baa tihiin, dadaan noolayn baa tihiin, dad waxaa tihiin cuqdad qaba oo Soomaali marka la dhihi jiray Soomaalida cuqdada reerka ugu cuqdada badan waa Isaaq, beenaan malay jiray. War idinka Soomaali iska daaya, idinkiibaa cuqdad isku haaya. Soomaali cuqdada u qabteen iska badaa, kuwa Soomaalida cuqdadaad u qabteen iska badaa, idinkiibaa cuqdad isku haaya. Waan meel isku ogolayn oo waxbarasho isu ogolayn oo cilmi isu ogolayn oo horumar isu ogolayn oo kiina soo jeeda waxaan ku leeyahay lugaha qabanaysiin. Kiina soo jeeda ee ummaddan iska celin lahaa, waxaan soo wada ordaaya yaa ee saa u soo wada yaacayee danahooda keliya ku foogan, ninka intay kasoo dhex toosa asagoo iska qaban lahaayee danihiisa ka dhex fushan lahaa, idinkaa ku dhegan. Ma samayn kara, maba samayn karo. Hay waayo tolkayga maxaa idinku sameeyaa? Anigu waa garan la ahay, maxaa idinku sameeyaa? Si kasta idiila hadlay, baaq kasta idii diray, wax kasta idii sameeyey. War dadkaani dhul bay u socdaan, ama dhulkaaga ka ceshan kartaa? Intaad qof kale ku marsoonayso, qofaa soo diray iyo qofaa Muuse weligiis qof iskuma dirin. Dhulbahantuuba layn waayo Muuse, waaba qabiil Isaaqa dhexdiisa inuu isku diro. Aabba dhan oo dalka soo xukumay oo meel fiican soo gaarsiiye waayo. Maanta suuqa ugu weynaayo waa heenu idii furay. Lacagihii adduunka dhiila ka soo siiyey iyo kuwii deeqdaydi kugu yimid iyo kuwii dadka tujaarta iska ilaaliyeen ee iska soo gureen intuu idii maareeyey ayaa suuqaad aragtay idii dhisay. Laakiin Isaaqa abaal ma leh, wallaahi bilaahi tala, Isaaq abaal ma leh, qashaabiir waaye. In ma aragtay lagu soo duulo la qabsadana, wallaahi bilaahi Soomaaliya dhan inta iskugu tagta ha qabsata reerkan, because reerkaas ma maamuli karaan. Wax ismaamuli kara reerkan kuma jiro. Waa dad ayaga dhanba qabiil iyo qurun iyo qashaabiir keliya ku jira, iyo waxaan loo jeedin iyo waxaan la arkayn iyo waxaan la arkaynay ka sheekeynayaan maanta dhan. Ina hebel hebel baasaan yeelay, ina hebel hebel baasaan yeelay, ninka hadlay muxuu yahay? Ma Habara walba ha Habara walsay u hadashay hadgagaba qabiilkii Habara walahaa ee ku jiray ee Ilaahay ka dhex dhaliyey ee Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo cilmiga siiyey ee Ilaahay Soomaali ka waxaan ku leeyahay reerkaas wanaagsan Ilaahay iyaga ka dhex dhalishay Ilaahay ayuu ku diray oo Soomaalina ka celin lahaa. Soomaali siyaasadooda qof ma aragtay saari kartaa ma jirto. Waa Soomaalida hadba dhinaca loo jiidi karaa, waa dadaan kala dhammaanin. Dadkii dadkaas ka celin lahaaye wax kala soo dhex bixi lahaa ayagaa ku dhex taagan, quluq waa kusoo taagan yihiin. Isagoo nin Habar Wal wuxuu noqon karaa, si nin Habar Wal noo hogaami karaa, si nin Habar Wal noo yeeli karaa, si nin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana waxaa idin leeyahay, Muuse Biixi Cabdi meel fiican oo dalka uga tegay. Soomaalina godob buu ka galay Muuse. Maxaa yeelay Muuse Soomaali godobtuu ka galay waxa weeyaan wax kale maaha. Godob ayaga kuma sameyn, waxba kuma sameyn Soomaali, laakiin godobtuu ka gala waxa weeyaan Somaliland ayaan dal ka dhigayaa, ayaguna tay diidan yihiin waa Somaliland inuu dal noqdo gooni u goostay, dal gooni u taagan inuu noqdo ayuu Muuse rabaa. Soomaaliduna ma rabto saas. Godobtay ka galay Muuse waa godobtaas. Marka godobtaas u galay reer Somaliland u galay. Maanta asagoo meeshuu rabay dhiginna idinkaa lugaha ku dhegay. Wuuna geyn lahaa Rabul Kabca, waa geyn lahaa meeshuu rabay, laakiin idinkaa lugaha ku dhegay. Hadda mid baa idiin sheegayaa, Dhulkiina difaacda, dhulkiina hala difaacdo. Muusaan kugu soo dirin, qof kalean kugula soo ballamin. Baleenka ay dhigteen Daarood ayuu ugu jiraa, ama oy ama dhac ama orod ama baxso ama iska dhatir ama tuugtan ama nabar ku baaq ama calaacal, is up to you. Baleenkuu dhigtay Daarood waxa weeyaan maamul goboleed ayagu leeyihiin oo kasoo baxa waqooyi dhinaciisa ka yimaada inay helaan. Xamar markay tageenna waa loo sheegay, intee degtaana la yiri. Maamul goboleed waxaa lagu noqdaa laba gobol iyo bar ama hal gobol iyo bar. Maxaa haysatiin aa la yiri. Laascaanood maxaa ku darsan? Waxba. Meel kale ma degantihiin? Haa, Buuhoodle iyo Laascaanooda degana. Buuhoodle iyo Laascaanood ma Buuhoodle ma degmaa? Maya, waa tuulo. Dama noqotaa layidhi. Marka gobol keensada, Ceer Gaabaan degana, de Ceerkaada keensadaa layidhi. Marka adiguna calaacalaad ku jirtaa, nabadeey, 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 hoogayo baay, hoogayo baaye, hoogayo baaye. Muusa u malaynayna in la sukaayo diraye, Muuse, Muusaan u malaynayna inuu sukaayo diraye, hoogayo baaye. Muuse la iskuma kaayo diraynin ha ka dhacdo. Muuse inaa iskuma kaayo dirayn, ina Muusaan u malaynayna inuu sukaayo diraye, ilayn Muuse iskuma kaayo diraynin, ilayn balaayadu ayagaa nagu dhegan ya. Muusaan u malaynayna.
Wixii ha ka dhigin, moogtahay dad yaroo dhibka.
Muusaan u saarin jirnay, Muusaan sukaayo dirayaan dhihi jirnay, Muuse u saarin jirnay. Muuse, Muuse, Muuse kaa kaxay mayso. Daarood laandheerayaal waayo. Muuse kaa saaro. Anyway, waxa weeyaan meeshan baabulow ama buufbuuf ama baafbaaf akhri waa meeshan waa la soo galay. Meel kastaana hadda laga yimid. Ciidanka ay soo wadaanna waxaad idinku aragteen oo maqasheen maaha. Qabyaaladana ma baranayo wallaahi, qabyaaladna ma aqaano, laakiin anigu runtaan sheegaa. Daaroodkaana necbayn, Isaaqaana necbayn, Hawiyaana necbayn, ummadda waa isugu kaysa. Laakiin anigu waxaan ujeedaa reer gardaro ku socda, reer Daarood la yidhaha oo gardaro ku socda ayaan ujeedaa. Reer Isaaq la yidhaha oo isku maranna waa ujeedaa, oo ayagu isku mashquulsan, ayagii baa isku maqan, ma baraarugsana. Goormay baraarugayaan? Waxaan sida u loogu waday oo loogu waday oo loogu waday oo wiilashooda xitaa la xirxirtay oo waxaa ku leeyahay maxaabiis laga dhigtay, waxaan goormay hurdada ka kacayaan? Oo reerku waa reerka dadka ugu liita ileen. War sida nilu kugu wada jaydal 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 ad ka daasheen. Hal maalin xitaa ma maydaan kicin, xitaa may dirin. Wallaahi warabul kabca, Hawiyaha maanta anigay dhalay qabiil ka mid ah qabiiladooda haddii saas inta loo galo, Ilaahay baa iga sarreeyay, Xamar waa rogma lahayd, Xamar way rogma lahaydaan ku dhaha. Hawiyuhu ma kaftamaan markay isdilayaan. Haddii qabiil kale la dagaalayaana ma kaftamaan. Qabiil kale oo iyaga ahayn Hadday iska celinayaanna, dee ilaa la yidhaahdo naga jooga, waa idi baryaynaa, waa idi tuugaynaa, jilbaha la dhigto la baryo, ma joogaan. Marka jilbaha la jibsado oo la baryo, ay qaqabsadaan, ay googowracaan, kadib ay fadhiistaan. Waxaan la yaabanahay reerkan reer Sheekh Isxaaqa ee jaydalka lala dhacay, ee lala dhacay, ee lala dhacay, ee lala dhacay, ee ilaa haddana waxaan ku leeyahay meeshan nabadaan ku baaqna, nabadaan rabnaa. Jaydalkan idinku ma ku kacdin miya? Okay, marka magaalada Hargeysa lasoo dhex istaago oo la yidhahdo waa ikanaa, ayaa kacaysin miya?